Quluubtii dadkan way kala tagtay. Maantana waxa weeye xusbigii saddex buu u kala baxay, saddex: Waddani, Kulmiye, Waddani iyo Kaaha, Waddani iyo Kaaha, Kulmiye u kala baxay, Kaaha Kulmiye. Waxay doonayaan waa kuraasidii. Maalintii Riyaale wuxuu yidhi: "Waxaan idiin dhiibayaa dal iyo dad midaysan." Maanta dad midaysanna ma haysano, dadna ma haysano, walaalayaal. Waa inagaa maanta Oog joogna ee labadeennii gobole u waaweynaa ee bariga uu muranka kuma jiro, walaale, muran galay. Ee meydka may jiidi jirin, meydka kamay dul heesi jirin. Waxaas waxa weeye waa xadgudub weyn, xadgudub weyn. Nimankaad arkaysay ee maalmahay soo baxayeen sharcigii komishanka ixtiraami waaye, ma iyagoo soo baxay heshiinayaan oo midkood hele? Ma heshiinayaan, ma heshiinayaan, ma heshiinayaan. Nabadayna ayna Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku adkaysanayno, ku mitidno haddii Ilaahay yidhaaho. Walaalayaal, arrintaa waxa ii raaca, maanta waa og tihiin dagaal baa ka socda xaggaa bariga. Markaa waxaan horta marka hore u ducaynayaa ciidamadeena qalabka sida iyo kuwa SSB oo gardarrada tii u jilib dhigay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waa dulmi bay ku socdaa, Ilaahay dulmiga haynaga qabto. Ilaahay waa dadkeennii, waa dadkeennii iyo shaydaan duursaday ee Ilaahay waxaan ka baray Ilaahay dadkaa quluubtooda inagu soo celiyo, Ilaahay uu walaalnimadii iyo wada dhalashadii ku soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ee nimcadda ina siiyey islaamnimadeena aan isku dhaafno. Innagu, walaalayaal, waynu beelu way dagaalami jireen, laakiin xadgudub may samayn jirin. Dee meydka may jiidi jirin, meydka kamay dul heesi jirin. Waxaas waxa weeye waa xadgudub weyn, xadgudub weyn. Waxaan leeyahay qolada reer Somaliland, SSB iyo Soomaaliya, ciidamadaba, camalkaa xun ee qoladaasi samaynaysaa ku dayanina. Waa inaad ixtiraamtaan meydka, ixtiraama dhaawaca, ixtiraama maxaabiista, ixtiraama, ha ku dayanina, walaalayaal baan leeyahay. Walaalayaal, intaa waxaa ii raaca, walaalayaal, maanta dalkeenu wuxuu gelayaa doorashuu gelayaa. Horta doorashadii ugu wanaagsaneed waxay nagu dambaysay waktigii magaalada Riyaale. Riyaale ka bacdi, walaalayaal, dawlad waxay nagu galay xusbi la yidhaha Kulmiye ayaa inoo yimi. Asxaabtii qabiil buu u bedelay, qabiil buu u bedelay. Maalintii Riyaale wuxuu yidhi: "Waxaan idiin dhiibayaa dal iyo dad midaysan." Maanta dad midaysanna ma haysano, dadna ma haysano, walaalayaal. Waa inagaa maanta Oog joogna ee labadeennii gobole u waaweynaa ee bariga uu muranka kuma jiro, walaale, muran galay. Waayo waxa weeye markaa maanta 30-kaa sannadood waxaynu dhisannay, 33 30-kaa sannadood nabad baynu ku dhisannay maanta magaalada quruxda badan leh. 98-kii markaan halkan imi iyo marka 95-kii aan joogay, duudda nabadda helnay, Cabdi Xasan Buuni iyo Xasan Meega Samatar iyo dee waa magaalada Boorama hal hudheelo qura, hudheelkii magaranaysaayey Halo way lahayd, walaal. Maanta alxamdulilah, alxamdulilah, innagoo layna ictiraafin ayaynu waxaa dhisanay, waddadii baynu dhisanay, laami baynu samaysanay. Waxaan ku samaysay nabadda iyo innagoo wax gurigeenna u talinay. Gurigeenu maynu talin jirin 30-kii sanee hore oo wax dad aanaynu isugu aqalhayn baa ina xukumayey. Maanta, walaala, ilaa dowladda hoose, ilaa barasaabka, ilaa madaxweynuhu waa dadkeennii, walaalayaal. Waxaynu uga baahanay dadkaasi inay karti iyo keenaan wanaag iyo cadaalad. Intii uu xusbigaasi yimi maynu arag, waa cadaalad maynu arag. Quluubtii dadkan way kala tagtay. Maantana waxa weeye xusbigii saddex buu u kala baxay, saddex: Waddani, Kulmiye, Waddani iyo Kaaha, Waddani iyo Kaaha, Kulmiye u kala baxay, Kaaha Kulmiye. Waxay doonayaan waa kuraasidii. Nimankaad arkaysay ee maalmahay soo baxayeen sharcigii komishanka ixtiraami waaye, ma iyagoo soo baxay heshiinayaan oo midkood hele? Ma heshiinayaan, ma heshiinayaan, ma heshiinayaan. Ciidamadeena waa aragteen, walaalayaal, yaa waa aragteen $100 waa aragteenoo. Maantana $100 halkii sacadbilud baa ku baxay oo wuxuu la qiimeeyey maanta $50 buu la qiimeeya, walaalayaal. Wax dawladda ka hadliya ma aragteen? Wax biyo ka hadliya ma aragteen? Wax caafimaad ka hadliya ma aragteen? Maxay naga soo doonayaan? Ilaahay baan ku dhaariyey, waa kuwa isballaadhiyeen.